بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aynu booqanaynaa xarun ku taalla magaalada Addawxa oo ah dalka Qatar, oo lagu faafiyo muxuu ahay islaamka, oo loogu yeedho islaamka dadka aan muslimiinta ahayn. Xaruntan iyo muxuu ahay sidaa u shaqayso iyo qaababkeeda oo kala duwan oo dhan waxa inoo sharaxaya mid ka mid a howlwadeennada oo gudaha jooga oo Soomaaliya oo ka shaqeeya. Aynu gudaha u galno. Waynu soo gaadhnay dhismahanna. Waxaa loo yaqaanaa dhismahan magac kalena waa loo yaqaanaa, Fanaarna waa loo yaqaanaa. Waxay ka mid tahay astaamaha dalkan, gaar ahaan caasimadda dalkan Addawxa. Inkastoo aanay inoo suuragal ahayn inaynu dhismaha in badan ka fogaano iminka oo aanu muuqaalka xaruntan aanu idin siino ee dhabta, laakiin waxaa muhiima siday u shaqayso iyo waxay qabato inaynu ogaano. Soo socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan la taagannahay Aadan Cabdi Maaday. Wuxuu ka mid yahay howlwadeennada xaruntan. Aadan, marka ugu horeysa xaruntan magaceeda?
Xarunta waxaa la yihahdaa Markas Sheekh Cabdalla bin Zayd Al Maxamuud Althaqaafi Alislaami. Magaca hore uu lahaa oo la yihahda Fanaar. Waa markas ku takhasusay dadka dacwat ghayr muslimiin ama dadka gaalada oo diinta loogu yeero.
Dadka aan muslimiinta ahayn in loogu yeedho islaamka.
Ha.
Waan gartay.
Marka markaskan waxaa la furay 2000 iyo taqriiban toddobadii meelahaasaa la furay. Waa markas casri ah oo loogu talagalay in dadka diinta lagu gaarsiiyo. Saad ogtihiin, waddamadan Khaliijka dad badan oo gaalo ah ayaa ku sugan oo u yimid inay ka xamaashaan, qaar macallimiin ah, qaar journalist ah, qaar ma garanaysa xamaaliin oo cumaal ah. Marka dadkaas ayaa waxaa loo sameeyey markas si khaas ah ihtimaam siiyo. Marka howlahaasaan ka shaqeynaa, sheekh. Waxaan taabacsannahay wasaaradda awqaafta oo ama wasaaradda arrimaha diinta. Wasaaradda arrimaha diinta laba janaax bay leedahay, janaax ama laba garab bay leedahay. Garab oo dadka, maxaan ku rahdaaye, dadka maxaan ku rahdaaye soo muslimaya, dadka Carabta ah ama horey muslimiinta u ah, waxaa ka shaqeysa idaara liya idaarata dacwa. Qaybtan, maxaan ku rahdaaye, dadka soo muslimiin annaga ayaa ka shaqeyna, ama gaalada ah ama aan luuqadda carabiga aan ku hadlin annaga ka shaqeyna.
Waayo, waxaad ka dhawaajisay inaad muxuu ahay ka shaqaysaan diinta ugu yeedha dadka aan muslimiintan ahayn. Bal waxaad naga siisaa marka ugu horreysa, waxaynu u gudageli doonaa qaabka dadka diinta ugu gaadhsiisaan, laakiin xaruntan iyo waxay ka kooban tahay.
Meesha waxay ka kooban tahay dhowr noocood bay ka kooban tahay. Meesha hadda aan joogno aad ujeedaan waxa weye waa macrad ahaan ama exhibition weeye. Macluumaad yar oo islaamka ku saabsan ayaan u dhignay. Hadafka meeshaan marka hore laga lahaa waxay ahayd dadka markaad diinta u yeeraysid, horta dacwadu waa laba nooc: inaad qof muslim u yeeraysid iyo inaad qof aan muslim ahayn aad u yeeraysid. Dadka muslimiinta ah inaad gaarto waa sahlan tahay, laakiin dadka aan ama dadka aan maxaan ku rahdaye gaalada ah inaad u tagto ama aad diin u sheegto waa adag tahay.
Adigu xaggaas
Sababtoo ah hadda matalan meeshan qofku wuu shaqaynaya, qof shaqalaan oo meel kuu fadhiya ma jirto. Marka inaad qof albaab ku gargaraacdo oo aad tidhahda kaalay diintan kuu sharxaya waa adag tahay. Marka hab waxaa la isticmaali jiray in kutubo la qaybiyo oon waddooyinka istaagno oo la siiyo. Laakiin xaruntan markaan furnay waxaa noo sahlanaatay dadka iyaga inay noo yimaadaan. Khadamaad baan u qabanaa, howlaan u qabanaa, oo mathalan waxaan luuqa carabiyaan halkan ku barnaa. Marka gaaladii o dhan baa halkan isugu imaanaysa oo doonaysa inay luuqa carabiga barato. Marka gaalka markuu kuu yimaado waa inaad soo dhaweysaa, aad islaamka u sharaxdaa.
Waxaa kaloo u qabanaa, maalan waxaan u kaxaynaa masaajidaan geynaa oo masaajidaan furnay. Waxaan leenahay siyaaxat almasaajid waxa la yihahdan u furnay, kaaliyo masaajidkan idin geynaa baan leenahay. Way imaanayaan, way isqorayaan. Marka markay ku yimaadaan, adigaa markay ay kuu taalla inaad ka faa'iidaysato habkii aad wax aad ugu sharxi lahayd. Marka markaska marka waa sidaas. Waxaa marka markaska marka wuxuu howlahaas ayuu ka shaqeeyaa. Dadka aan wax barnana waa dad labadaas nooc oo fi ah, muthaqafa iyo qayb maxaan ku rahdaye aan iska cumaal ah. Calaa kulli xaal, markay noo yimaadaan waxaan u sharxanaa macluumaad yar oo basiid oo taqaanaan, kuma adkayno qofka markuu ku yimaado.
Yani halkan waxyaabaha ku qoran ugu muhiimsan ee aad u sharaxdaan, fikrad baad islaamka ka siisaa.
Ha, mafruud baan ka siinaa. Mathalan waxaa waaye meesha ugu horreysa waxaan ku sharxnaa ma huwa alislaam.
Islaamku wuxuu yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaatkiisa, arkaan islaam alkhamsa ayaan u sharaxnaa.
Allah.
Looxadan cajiibka ayaan u sharaxnaa muddo badan oo ambiyada iyo habkan waa looxa aad u qurux badan. Yani wuxuu ogaanayaa qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn, wuxuu ogaanayaa waxyaa markuu soo galo albaabka, wuxuu ogaanayaa marka hore wuxuu haysta inaysan waxba naga dhexaynin. Mathalan waa masiixi ama Christian weeye oo ka yimid Yurub. Markuu albaabka ka soo galo wuxuu arkayaa meeshan inuu wax ilaah liyaad uu naga dhexeeyo.
Allah.
Laba, wuxuu arkayaa soom, salaad, zakaat, kutubtooda wax dhan ku qoran yihiin. Wuxuu arkayaa ambiyadan, markaasu waxaa ka soo haraysa oo waxaan miyaad aaminsan tihiin? Waxay iyaga kaga caddahay muslimiinta cid aan Maxamed ahaynba maba ka helaanba, maba aaminsana. Markaan ku nidhi annaga waxaan dhan anaga aaminsannahay, waana isugu kahay mid, waana ambiyada Ilaahay, laakiin idinka ama meelahan ku istaagay ama meelahan ku istaagay, ma garanaysaa? Annaga muslimiinta waanu aaminsannahay. Markaase markii fi nihaaya aan waxaan u sharaxnay, waxay leeyihin, waxay ku leeyihin oo kaale waxaan isku khilaafsannahayba show waa wax yar.
Nebiyada
Waxaan isku khilaafsannahay aan ku nidhaa kuma adkayn. Mathalan waxaan isku khilaafsannahay waaxid, اثنين, ثلاثة. Kow, Ciise maxaad ka aaminsantihiin haddaad masiixiyiin tihiin? Ma ilaah baa ama wiil ilaah baa? Annaga waxaan ka aaminsan inuu rasuul yahay. Labo, Ciise ma la dilay mase lama dilin? Saddex, hooyadiis ma nin baa guursaday layihahda Joseph? Ama waxyaaba yaraan tusayna. Intaas ayaan isku khilaafsannahay. Intaan haddaad diintiin aad dib ugu laabataan, waxaad ogaan doontaan meesha ay cilada ka timid. Waxaa kaloon ka dhaadhicinaa inay nebi uu nebi kale ka dambeeya inay caadi tahay, ay mas'alo khilaaf oo dad isku dhin. Waxaan leenahay ambiyadan inuu Muuse Ciise ka hor waa laga horreeyey, waan laga dambeeyey.
waa laga horreeyey,
Ma aqbasha? Haa, dee Maxamed baa ka dambeey, isna waa inaad aqbashaa. Marka niqaash yar oo haadi ah. Waxaa kaloon siinaa su'aalahan u fasaxnaa inay iyaga su'aalana weydiiyaan.
su'aalaha ku wareegaya.
Ha, waxaa kaloon u sharaxnaa oo kale ulilcazmi min arusul, shanta rasuul badan waa mataqaana Allah subxaana wa tacaala uu soo diray: Ibraahim calayhi salaam, Nuux, Muusa calayhi salaam, Ciisa calayhi salaam, Moxamed calayhi salaam. Waxaan u sharaxnaa oo aan mathalan tusnaa nabiga Nebi Muuse calayhi salaam waa nebida Qur-aanka lagu sheegis badan yahay, 136 jeer baa lagu sheegay, baynamaa Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, baynamaa Nabiyullahi Maxamed laga yaabo in afar jeer ama shan jeer lagu sheegay.
Nabiyullahi Muuse calayhi salaam
Marka Qur-aanka ma wuxuu waxa ka hadlayaa haddii Qur-aan Maxamed keliya lagu soo dejiyo inuu ammaano, dee asaa lagu magac badnaan lahaa, soo maha? Marka waxyaabahaasaan u sheegnaa. Marka qofka waxaan siinaa macluumaad uu kusoo dhowaanaya oo kama anaga tarkiiska ma saarna.
intii uu jaahilka ahaa islaamka,
Waxaan kula duwannahay tarkiiska ma saarna. Marka u horreysa waa card, sidaasaan anagu aaminsannahay, saasuu diintanada qabtaa baan ku leenahay. Marka isagaa la rabaa marka inuu su'aalaha ku weydiiyo. Marka habkaan isticmaalna ayay ka mid tahay.
oo marka arrimaha khilaafka iyo arrimaha muxuu ahaye lagu kala fog yahay hawlaha uma gashaan, laakiin waxaad tustaan in muxuu ahaye aana wax weyn inay wax inaga dhexeeyaan oo hal risaalo aynu nahay.
Ha, debate ma galno, ma galno debate. Wax naga dhexeeya hadda waxaa naga dhexeeya ha mathalan hadda kutubtii baa laga sheekeynaya, alkutub asaabiqa, kutubta ay tahay ka muslim ahaan aamino, Injiil wa Tawraa. Qofku waa kusoo dhawaanaya, annaga kutubtaan aaminsanahay, Ilaah baa soo diray, waa kutubtii islaamka ka horreysay ayaga, ma Qur'aankana maanta ayagu ka kooban yahay waxooda sax. Marka qofkii wuxuu soo dhawaanaya marka macluumaad khaas ah oo Qur-aanka ku saabsan baa meesha mulakhas safxadan yarta ka sheekeynaysa. Marka qofkii wuu soo dhawaanaya. Waxaa kaloo sidoo kale ugu sheegnaa masaajidyada iyo dowrka ay leeyihiin, annagoo masaajidka geyna, laakiin haddana si gooni waxaan ugu sheegnaa saddexda masaajid, Maka iyo Madiina iyo Quds ayaan ugu sheekaynaa. Sida waxaan leenahay annagu masaajidada Ilaahay dhan waa isugu kahay mid masjid masjid ka weyn fadli kama waxba ma dheero ilaa saddexdaa masaajid. Marka waxay u haystaa, marka waxaan weydiinaa masaajidadan maxaad maalan inta badan waxay arkaan Kacbada ayay aad u arkaan.
Marka waxaan leenahay, war maxaa ku jira halkan? Marka waxay leeyihiin, waxaan u malaynaynaa waxaa ku jira suurada Ilaahay baa ku jira ama Maxamed baa ku aasan ama waxbaa ku aasan. Marka waxaan u sheegnaa, waxba kuma aasane, waa dhismo caadi ah. Waxaan madowna waa maro wey. Muslimiin badan ba waxay u haystaan waxaan inuu yahay Xajar Aswadki. Dhismaan waa dhismo caadi ah. Haddaad YouTube-ka aad ka raadaysaan waad arkaysaan, hoosta waa la gelaya, waa laga baxaa, waa la soo galaa. Marka waxaan idhahnaa, meeshaan anagu ma nihin dad asnaamta caabud, waa guri caadi ah, ma garanaysaa, waa qibla wey. Waa intaasaan ugu sheekayna. Marka halkaana marka magaaladana xoogaha siyaasad ka taagan tahay. Marka magaaladan ka hadlayna, fadligeeda markaan ka hadlayna, ayaa su'aal waxaa timaada, yaa iska leh?
Ayad weydiinay.
Ha, xagee ku taala baan leenahay. Mathalan annaga Falastiin bay ku taala mase Israa'iil?
Ayad oranaya.
Ha, annaga weydiinayna.
Ha,
Ha, marka aniga dee waa ayagaan ku baaraya mogti. Qaarkood waxay leeyihin dhulka la haysta, occupied land, ayay ku taallaa, araal muxtalla. Qaarkoodna waxay leeyihin waxay ku taallaa Israa'iil. Marka waa nin weliba isu jawaabta iyo meeshuu mataqaana usii jeedi wey. Marka intaa marka kabacdi waxaa kaloon u sharaxnaa waxyaabo maanta macluumaad oo adduunka ka yaabsaday.
Weli waxaan doonayaa inaan u sheego dadkayna daawanaya, waxaanu joognaa xarun lagu faafiyo diinta Islaamka oo dadka aan muslimiinta ahayn loogu yeedho Islaamka. Dabcan waxaan joognaa dalka Qatar, caasimadiisa Addawxa, oo ay joogaan jinsiyado badan oo caalamka ka mid ah, yani oo isugu jira dad muslina iyo dad aan muslimiin ahayn. Marka dad aan muslimiin ahayn oo badan ayaa halkan yimaada oo ka shaqeeya xaruntan. Waxa weye waxay ka mid tahay xarumaha ee lagu faafiyo thaqaafadda Islaamka iyo diinta Islaamka lagu baro, loogu soo bandhigo. Waxa aynu ka wareysanaynaa xaruntan oo aynu ku guda jirnaa. Aadan Cabdi Maaday ayaa muxuaha inoo warramaya oo inoo wada. Aadan, inoo sii wad, halkan aynu marayn.
Marka waxaan maraynaa marka halkan looxadan camal waxaan ugu sharaxnaa waxyaabo waxaa jira reer galbeedka waxa bifadli Illahi subxaana wa tacaala waxaa jira waxyaabo badan oo ay horumar ay gaareen, xagga science ay ka gaareen, xagga caafimaadka, macluumaad yacni ay technologyga iyo aqoontooda ku gaareen, laakiin 100 sano, 200 sano meelaha hadday u badata gaareen. Laakiin Islaamka uu ka hadlay 1400 sano ka hor. Mathalan tafaasiisha ama ilmaha janiinka caloosha hooyada ku jira maraaxish uu maro dhan Qur-aanku ka hadlay. Ayaga laakiin
Nudfadii, calaqadii,
wixii ha ayaga laakiin waxaa laga yaabaa inay lixdimaadkii 1600, 1960-kii, 1940-kii inuu nin soo saaray. Wakadalika buuraha cumqiga intay magaranaysa ay dheer yihiin ay dhulka ku jiraan Qur-aanka ka hadlay. Ayagana mar dhow ayay ogaadeen waana Ha, waxaa kaloo waxyaabaha qariibka oo nin Faransiis uu soo saaray, ninkii la odhan jiray Fircawn, Qur-aanka wuxuu noo sheegay inuu qaraq ku dhintay, soo maha?
Wasad laga dhigay.
Inuu badda ku dhintay.
Jirkiisa la
Ha, markay baareen gaaladii waxay yidhahdeen ninkan bad buu ku dhintay. Mar dhow way soo saareen, laakiin Qur-aanka goorma ka sheekeynaya? Waxaa marka macluumaadkaasaan u sheegnay, waxaan le dhegeyso, waxaani maaha salaad hala tukado, maahan afar naagood hala guursado.
Marka taasina waxay caddaynaysaa inuu Qur-aanku xaq yahay, maadaama xaqiiqo ay iyaguna aaminsan yihiin oo ay gadaal ka ogaadeen, Islaamkuna hore inoogu sheegay ay mid yihiin. Taas waxay caddaynaysaa inuu Qur-aanku xaq yahay.
Sax. Waxaa kale oo meesha muhiim oo risaalad ku jirta waxaa weeye, ayaga waxay aaminsan yihiin diinta Islaamka inay un ka sheekeynaysa masaajidka iyo si wax loo shanta salaadood loo tukaday iyo wax noocaas inay ka sheekeynaysa ayay aaminsan yihiin. Marka ani waxaan ku nidhahdaa, war kitaabka markaad furtaan waxyaabo badan, macluumaad badan ayaad arki doontaan. Waxaa kaloo sidoo kale u sheegnaa halkan laba musxaf baa isgarab taala ama laba Qur'aan.
Xaggaa kaga soo qaban weliba.
Xagga
Xaggaa kaga soo.
Qur'aankan مثلا waa musxaf Cusmaan, musxaf Cuthmaan radia Allahu canhu. Saad ogtihiin, musxafka u horreeyey waxaa lagu jamciyey, waxaa jamciyey ama la jamciyey xilligii Cuthmaan radia Allahu Cuthmaan bin Cafaan.
Cuthmaan bin Cafaan.
Marka musxafka aan haysano marka waxaa leedahay musxafka Cuthmaan. Marka koobi laga sameeyey koobiyadaas oo qadiim ah oo Turkiga aan kasoo qaadana halkan yeela. Farta xataa waad ka arki kartaan, fartaani far ba'da iyo nuunka iyo qaafka iyo fa'da iyo ma kala.
Waa bidaayaadka kitaabka.
Waa Bidaayad kitaaba luqa carabiga ahaan jirtay.
Bilowyadii.
Ha, dadka intooda badanna waxay xoogga wax ku xifdin jireen xifdiga ee wax akhriska uu iska yaraa. Maca dalika weli waa asalka wey. Halkan waxaa yeela musxaf kale oo la qoray, musxaf Qatar, waxaa la qoray 2010-kii.
2010-kii dhawaa.
Ha.
Waa gartay, waxa weeye 7 sano ka hor.
7 sano ka hor. Waa far qurux badan, wuxuu aad ugu dhow yahay musxafka Sacuudiga, malik muxuu ahaa Sacuudiga uu qori jiray, Cusmaan Taha miyuu ahaa ninka uu
Ninka Turkiga fartiisa alkhataad Cuthmaan.
Cuthmaan.
Marka ninkan
Laakiin ninkan waa nin Suuriyaan ah.
Fartiisa ku qoran.
Ninkan waxaa la yihahdaa Cubayd Albanki, waa nin Suuriyaan oo nala joogo, Cubayd Albanki.
Albanki. Marka Waa ka kitaabkan xagga hore kaga qoran.
Ha.
Qatar.
Musxaf Qatar. Marka musxafkan fartiisu waa quruxsan tahay, maasha Allah, warqadii waa weyn yihiin, soo ma?
Maasha Allah.
Kana laga soo koobiyey.
Halkaasaa laga soo.
Ha, halkaas laga soo koobiyey. Waxyaabaha kale oo qariibka oo aan aniga lafteeda marka halka aan bartay waxaa ka mid ah musxafka marka la qoraya. Waxaan u qaatay ani maadaama hadda aan kusoo aadnay, aniga adiga casrigii waa ilin waa yaryarnahay moogta, casriga computerka aan kusoo aadnay, waxaa halkan ka muuqda qaabka loo qoro masaaxifta. Waxaa loo qoraa qalan baa lagu qoraa, qorigan qalin qorigii ma garanaysaa?
Waxa weeye waa qori.
Waa qorigii dee carruurta wax ku dhihin jiray baadiyaha.
Khadka.
Khadka nooci.
Khadkii muxuu ahaa dhuxusha laga samayn jiray.
Musxafkan Musxafkan kana lagu qoray, waa kana, ma garanaysaa?
Looxaanta, ha.
Marka qaabkaasaa masaaxifta loo qoraa. Annaga hadafkan kalena maxay tahay risaalada?
Hadafkaad ka leedihin.
Hadafkan kalena waxaa waaye musxafkaani cumrigiisa uu noqonaya 1400 sana iyo kan oo 2010-ka ah farqi uma dhexeeyo. Bimacnaa diintanada waa xifdisan tahay, isma bedelin.
Marka kitaabkan cusubi waxa weeye kaasoo lasoo naqlo.
Kaasoo lasoo naqliya, xaraf ma dheero.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Laakiin ayaga maxaan ku leeyahay marka kitaabkiina eega imasa hadduu Sawaaxili yahay wuu kaga duwan kan Englishka, hadduu kan Greega yahay.
Marka Taxriif badan baa iyaga ku dhacay, waa la beddelay.
Exact, waa tusaysaa marka adigoon dhihin kitaabkiina waa qaldan yahay.
Waa ilaashan yahay.
Waa ilaashan yahay.
Marka shaki marka kuma jiro.
Ma kuma jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan baan kala sheekaysanaa. Ziyaarada kuma dheerayno. Mar waxaan ka dhigi karnaa 20 daqiiqa, mar 30 daqiiqa, calaa xasba.
Maasha Allah, shaqo wacan baad wadaan. Dabcan waxa weeye waad noo sii wadi doontaa sheekada. Waxaan doonaynaa muxuu ahaa aadano, dabcan waxaa jira Soomaalidii qurbaha ayay joogtaa, dacallada caalamka ayay tageen, meel kasta way tageen, waxay dhex galeen dad aan muxuu ahay muslimiin ahayn. Way degeen dalalkaas, xarumo ganacsi bay ka samaysteen, waxbarashay ka wadaan, shaqooyin bay ka wadaan. Marka ma is leedahay Soomaalidu kaalintan shaqadan aad hadaysaan ah inaad ugu yeedhaan dadka aan muslimiinta ahayn islaamka ugu yeedhaan, shaqadaa ma qabtaan? Haddii aanay qaban, aanay u badnayna, yani qaabkeebaad maxaad kula talin lahayd dadku inay dadka ugu yeedhaan islaamka?
Wallahi waa su-aal horta aad iyo aad u muhiimsan ah. Aniga markaan Soomaaliya kasoo baxayay, weligii gaal anoo arag baan Soomaaliya kasoo baxay. Markaan Kenya tegey, horaantii qaxi Kenyaan tegey, waxaan arkay dad gaala ah iyo dad muslimiin oo isdhex degan, dad waxaan garanayaa, ma garanaysaa, dariskayga ahaa oo gaalo ahaa. Marka meel aan kala bilaaba ayaan garan waayey. Marka waxaa dhacday Soomaalidii Kenya tagtay duruus badan ayay sameeyeen, ayagaa wax isku akrin jiray, ayagaa duruus, laakiin gaalkii wax waa loo sheegi waayey. Haddana Yurub markay tageenna waa nafsa shay. An marka fursaddan caawa waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed waa inay qaxootinimada ka baxaan, waa inay gaarsiiyaan dadka diinta. Diinta marka la gaarsiinayay u taallaa, sheekh wadaad may u taallaa?
Qof kasta.
Qof kasta.
Balliquu canii.
Balliquu canii walow aaya, ma garanaysaa? Marka dacwadan waa xikma, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Xikmada maxay tahay, akhi? Xikmada waxay noqon kartaa luuqad, xikmadda waxay noqon kartaa xirfadda aad leedahay. Hadda Facebookaagan mararka qaarkood live baad ka dhigi kartaa, muxaadaro English intaad saa usoo gelisaad la daawanaya. Marka xikmadda waa hadba wixii ay kuu suurtagal ah. Buug baad qaybin kartaa, sheekh, waxaad qaybin kartaa, dadkaad ugu yeeri kartaa, waxaad masaajidka ii raacna keen, waxaad raashin baad siin kartaa, sheekh, ibtisaama sadaqa. Marka asaaliibta dacwada ghayr muslimiin, hadafku wuxuu yahay in Soomaalida hadda dibadda jirta dacwada caamka ee muslimiinta ayagaa door ku leh. Waxaan ugu baaqayaa inay furaan xarumo ay ku daraan meelaha ay leeyihiin. Masaajid waaweyn bay dhisayaan, masaajidaasna waxaan un jaaliyaadkan baa weli ka buuxa. Rajaa'an dadka soo geliya, dadka diinta ugu yeera.
Iyagu baa isla hadlay.
Ayagun baa isla hadlay weli.
Muslimiintu baa isla hadlay.
Ha, allahuma intaan ogahay waxaan umanaya Saciid Raage unbaa dadka hadda luuqad kale ugu yeera. Walow asaga laftiisa hadda uu furtay xarun oo Soomaalida ay wax ugu sheegay, laakiin dacwadiisa waxay ku socotaa weliba luuqa Ingiliisiya. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka inay luuqadda bartaan, thaqaafada inay bartaan dacwad. Akhi, waxaan aragnay nin wadaad Ahaa, thaqaafada ka mid ah.
Yani luqadaha ajaanibta. Waan gartay.
Luuqadda qaab loogu hadlay leedahay, qaab loo dadka ay u fikiraan inaad yaa loo baahanya. Waxaa dhici karta adoo wadaad ah oo luuqadan yaqaan inaad xataa wax gaarsiin weyso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad markasta aad adigu gaalkii annaga waxaa naga dhexaysa inaan aayado u sheegno, la shaah lacab soo dhaweyn. Dacwad intaan ku jirno waxaan akhri dad wada.
Mar labaad soo bilow. Intaan muxuu waxa weeye iminka dad waxayna daawanaya dad Soomaaliya halkan aan istaagno, waxay joogaan dalal badan oo waxay maalin kasta waxay arkaan dad aan muslimiin ahayn ayay arkaan. Bal waxaad fahansiisaa, u soo koobo, af ay ku fahmayaan kula hadalo, u soo dhaadhac muxuu ahayey heerka ay fahmi karaan oo bal u sheeg Qof yani u socda muxuu ahaye meel uu u shaqo tago dad aan muslimiin ahayn, siduu muxuu ahaye u faafi karaa diinta Islaamka? Waxaad u sharaxdaa arday muxuu ahaye wax barta oo halkan aynu fadhiisano. Waxaana jeclahay maadaama xaruntii ay tahay bal la hadal insha Allah inay layska inoo daaran soo fadhiiso muxuu ahaye. Waxaa muuqaalada daawana duubaya walaalkeen muxuu ahaye Muxyidiin oo ka howlgala isaguna xaruntan markaskan loo yaqaano Fanaar ee magaca kalena leh. Waxaan mar labaad waxuu noqonaya su-aashii aan waday, wax weeye waxayna daawanaya muxuu ahaye Soomaali shaqo tegaya, Soomaali wax baranaya oo dad aan muslimiin ahayn ku dhex jira. Maxaad u sheegi lahayd asaaliibta iyo qaababka kala duwan ee uu adeegsanayo ee awooddiisa ah ee uu dadka islaamka muxuu ahaye ku gaadhsiin karo? Waxaa laga yaabaa inuu u yaqaano inay wadaadadu wax faafiyaan, waxaa laga yaabaa inuu u yaqaano inuu wax weyn tahay oo inuu aqoon badan inuu leeyahay diinta islaamka. Maxaad odhan lahayd? Maxaad awooddaadu waa maxay saad wax u faafin lahayd diinta islaamka? Maxaad u sheegi lahayd?
Akhi alcasiis, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dadka waxaan ugu baaqayaa inay xil iska saaraan, mas-uuliyadda la iska saaro, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Waxaa kale oo ina muhiim ah dadka siyaasiyiinta ah, dadka fanaaniinta ah. Muslim tahay, waxaad shaqo ka dhigataa dacwad inaad gaarsiiso. Maxaad gaarsiinaysaa? Waxaad hayso. Dad baa dadka halkaa noo yimaada oo dadka noo keena. Annaga waxaa waye dadka noo yimaada laba nooc wey: qofku inuu asaga kuu yimaado ku yidhahda islaamka ii sharax, iyo inuu qof kale kuu keeno. Dadka mararka qaarkood noo keenay dadka, wallahi waad la yaabaysaa, gabar iska qaawan baa nin kuu keenaysa wala ninkan qofkan shahaadaha loo saxeexo, ayadii baa u baahan baad is leedahay, laakiin haddana qalbigeed maxaa ku jira? Inay diinta faafiso, mas-uuliyad bay isa saartay. Marka midda koobaad, qofka muslimka ah waxaa laga rabaa in uu mas-uuliyaddaas qaato oo uu dareemo. Labo, inuu yidhahdo maxaan qaban karaa aniga? Waxaad qaban kartaa mathalan tagsiilaad, kutubo yar tagsiga saar, kutubo yar oo madwiyaad yar oo luuqadda Englishka ah, kitaabka tagsiga saar. Qof alla qofkii kaasii degayaba u dhoola caddee, thank you dheh, madwiyadana warqadaana sii baasha yar, tacriif can islaam. Labo, markaad la tacaamulaysa inaad tacaamulkaaga aad ku dhiiri ku beesgaraysid inaad tahay muslim. Waxaan anigu ma samaynaya, muslim baan ahay. Hadiyad sii. Waxaan ku rahdaa masaajidka kace ma kaxe. Ana matala waxaan leenahay anjax barnaamij oon qabano waa barnaamij aan ugu magac darnay siyaaxat almasaajid. Albaabada masaajidka aan u furnay, waxaan nahay kaale, waa meesha u dambaysa sooma waxaan qaranayn malaha diintanada kale. Salaadaan tusaynaa, way tukanayaan, gadaal bay daawanayaan, waa yaabayaan, masana u tukantaa. Wallahi akthar min waaxid baa wuxuu nagu yidhi meeshan waa huduu wey, waa meel degan wey, meel raaxa nafti ku raaxay. Nin maanta duhurka ilamaadan joogine, nin hinduusaa soo galay. Maxaad maalin kastaan ku arkay, markaas halkaa maxaad ka soo doontaa? Wuxuu yidhi meesha markaan soo gala ayuu qalbiga ii degaa. Marka masaajidka waa meelaha ugu fiican ee dacwada lagu samayn kara, khaasatan maanta islaamka lala dagaalamaya, Yurubna aad joogtid, inay albaabada masaajidkaada xirnaadaan oo adiga lagugu dacweey inaad tahay masjid irhaabiga iyo argagixisada ka dambeeya. La warka caal annaga argagixisan kuma hayna ku dul aadaan. Marka adinka wax ugu fiican wey sheekh, waa lagu addimaya, ma garanaysaa? Marka waad soo dhaweynaysaa, xataa uma baahan inaad la hadashid, maadaama aad soo dhaweyso wuu soo dhawaaday, haddaad fogaysana wuu sii fogaanayaa. Marka barnaamijka marka wuxuu yahay, Ilahay wuxuu kuu qadaray inaad waddan gaala ku noolaato, Ilahay wuxuu kuu qadaray inaad waddan gaala ku noolaato, laakiin shaqadaada qabso. Shaqadaada maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa doonaya in muxuu ahay qaar ka mid a dadka Soomaalida, dhalinyaro ha noqotaan, dumarkii ha noqdaan, dad waaweynba ha noqdaan, dad yaryar ha noqdaan, waxaa laga yaabaa inay muxuu ahay ay ka dhaadhacsan tahay dadkan xorriyat alcaqiida, inay waxay doonaan ha aaminaane, faragelin bay ku tahay haddaad diinta islaamka usoo bandhigtid. Dadka maxaad odhan lahayd?
Horta diinta Yurub waxyaabaha private ay u yaqaanaan. Aniga intaan la tacaamulin waan barnay, diinta waa private, waa qofka ka dhexaysa, waa sax, laakiin qofka calaaqaad baa jirta. Nin halkaa iska maray adigu ma qaban kartid, istaag diinteedan ku sharxa ma dhigi kartid. Waa calaaqaad. Aniga ninkan wax baan ka iibsadaa, tagsigiisaan raacaa, waan wada shaqaynaa, xiriir hoose nagama dhexeeyo, xiriirkaasaan ka faa'iidaysanaya. Waa kuwaas qola meel inta kugu xaraysan aad tiri in alxamdu lilahi naxmadu ya ayuha alkufaar, la ma jirto. Qofka waa dadka waa soo dhaweynaysaa adoo iska ilaalinaya shartooda, waa la degan tahay oo shartooda waa ku dhex jirta sooma. Labo, caruur baa hadda loo caala'ya soomaha, meesha ku dhasho oo dhumaya dhex galaya, kuwaasaaba dhaqankooda kuwaasaa yaqaanaba, kuwaasaa waxaa le war hedhe adigaa luuqadooda yaqaana, wax yaraan kuu sheegaynaa, diinta faafi. Waa saaxiibo weeye, telefoonadu haya, WhatsAppkoodu haya, Facebookay ku wada jiraan.
U sheeg inuu faafiyo waxyaabaha khayrka ah.
Si dad badan siduu u bedeli karaa? Waxaan doonaynaa inaad su-aal kale nooga jawaabtid. Qofkii yani muxuu ahaaya, sidee buu isagu u noqonayaa? Waxaa la yidhaha Nebigu sal ly slam wuxuu ahaa Qur'aan soconaya. Nebigu sal ly slam akhlaaqdiisu Qur'aan buu ayay ahayd baa la yidhi. Nebigu sal ly slam khuluqiisu Qur'aan buu marka ay ka sheekeynayeen hooyooyinkan xaasaska Nebiga sal ly slam. Marka qofku sidee buu u noqon karaa, yani muxuu ahaye, isagoo aan dadka waxba ugu yeedhin, sideebaa uu dadka kale u saamayn karaa? Waxaynu ognahay taariikhda muslimiinta, dad badan oo aan muslimiin ahayn ayaa waxay ku islaameen qaabkii ay dadkii muslimiinta ahaa ee marayey ee islaamka faafinayey akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo ballamahoodii markay arkeen way bedelmeen, wayna islaameen. Fawj kooxo kooxay kusoo galeen. Yani waxaa bedelayay mucaamalada qaa'idka muslimka ee ula dhaqmayo meelaha la furanayo, isagoo aan dagaal samayn, isagoo aan muxuu ahaye ka bajin, ayaa akhlaaqdiisa ayaa dadka deeqaysay, way dhacday. Marka sidee buu qofka Soomaaliga ahi ee muslimka ahi u saamayn karaa deegaanka ku hareeraysan oo dadka u jeclaysiin karaa islaamka?
Horta Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa iyo akhlaaqdiisa, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan u dhawaano waxyaaba basiid oo qofku uu qaban karo. Qofka inaan saxaabada iska dhig, sheekh weyn iska dhig, heyba samaysto, waxa ka fiican inaad waxaa iska raadaysaa khuluq fiican oo aad leedahay ood suuq geyso. Khuluq fiican oo adiga aad leedahay oo aad suuq geyso, mathalan ibtisaamada, inaad dhoolla caddayso, runta inaad gaalka runta u sheegto, inaad gaalka tidhaahda waqtiga salaada la gaaray, waa tukanaya bas, ma bixayso ku hortiisa ku tuko. Matalan waa mudiir, waa madax buu ku yahay culimada, intaan ku tukanay wuu daawanaya. Markaad daawanaysid iyo waqtigaad ilaalinaysaaba dacwo ahba, sheekh, ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah inaad maxaan ku rahdaa aad ixtiraamtid diintiisa. Inaad diintiisa wax ka sheegta maaha. Anaga diinteena waxaan ka horta diinteena wax ka sheegta maaha, waa inaad ixtiraamtid.
Yani wax kastoo idin kala fogeynaya aanad soo qaadin.
Waxaad haa exactly, colaad inaad samaysata maaha. Marka sida diintaagana waad ka tarjumaysaa sifada fiicana Ilaahay ku siiyey. Sheekh, qof waliba sifo fiican buu leeyahay. Qof baa waxaa laga yaabaa salaad inuu ku liito, laakiin runtu ku caan ku yahay, sax wala la? Gabar baa waxaa laga yaabaa inay salaadaba ay ka tegin, laakiin xijaabka lagu dhimay. Marka salaadaasay ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa weeye marka calaaqaadka waxa aad leedahay, waxaad leedahay aniga diinta mas-uul baa iga saaran. Berritana qofka muslimku waa inuu ogaada wuxuu maanta shaqaystaa berrita loo xisaabinaya. War haddaad dembi leedahay, dacwadii ka hor istaagin. Mathalan waxaa laga yaabaa inaad waxaan xasuustaa qiso cajiib aan rabaa inaan la wadaago intaan dhamaynin. Mar baan meel baan joognay, niman gaala iyo niman muslimiin, ado kaan baan joognay, gaal iyo muslim isugu yimid. Marka nin Soomaaliyeed oo dadkan khamriga caba ah, niman gaalo khamriga la cabi jiray, waa sifo xun soo maha? Dadkii o dhan baa nacay ninkii, wax la hadlaya iyo wax fiirinaya midna ma laha. Laakiin ninkaas, subxaan Allah, qalbigiisa waxaa ku jirta inuu dacwada faafiyo. Markuu khamriga sii cabayo ayuu kitaabo hoos usii qaadanaya. Annagana kitaabo si loo qaybiyo iyo gaal in lala hadlaba maba naqaanaba. Wuu baxaa, khamrigu la cabaa, kutubadu siiyaa. Raggii markii khamriga cabaan waa kala dhaceen, kutubadiisay qaadanayeen. Nin ka mid ahaa raggii oo nin mas-uul weyn waddankiisa ka hayay ayaa maalinta dambe oo socdaa noo yimid. Asagii baa noo yimid. Markaasuu yidhi, "Aadam, ninkan shahaadada loo qabto." Oo maxaa dhacay? Kutubadan u akhri aan siiyey, uu akhriyey, diinta u jeclaaday. Ninkii shahaadada loo qabtay masaajidkan markuu cabaar joogay, annaga kii Soomaaliga xataa maanaan dabagelin, kii soo muslimay ayaa kii masaajidka waayey. Kur ninkii hebel keenaawe ma naqaanaa. Kur ninkaas maalintuu noo keenay inoo kala dambaysay, wuu teen meeshii ku noqday, khamriga ku cabeen, bartii ku tegey, ka soo baxa. Ninkaas wuu la hadlay, annagana waan la hadalnay. Ilaahay waxaan ka rajaynay horta inuu ka soo baxa. Ama kii soo muslimay sheekh weyn buu noqday, diintii uu faafiyey. Marka ninkan walaalkeen khamrigiisu waa xun tahay, laakiin ajirka ninkan waxbuu ku leeyahy, sax wala la? Waxaa dhici karta inuu Ilahay inuu tukadaa dhici karta. Ilahay subxana alghafuur raxiim, soo ma? Marka aniga hadafka iyo risaalada aan leeyahay waxaa weeye dacwata khayr muslimiin waa in loo soo jeestaa, khaasatan Soomaalida Kenya degan. Waa jaaliyad xoog badan oo dhaqaalo leh oo waxay awoodeen inay bedelaan.
Ama jaaliyadaha badan oo meelo badan bay degaan,
South Africa la mid ah, waxaa ka mid ah Maraykanka. War adiga inaad maanta wax lagu xisaabtamay, gaaladana iyagaa noo sheegay inay yihiin diinta ugu faafida badan adduunka inay tahay diinta Islaamka.
lasoo galo, ugu badan lasoo galo waa idinka.
Lasoo galo. Hadda markaskan camal bishi waxaa laga yaabaa inay 40 soo muslimta. Waa markaskan keliya.
Maasha Allah, inay bishii
Waxaan ku qasabnay lacagna ma siino, mana la ayagoo socday noo imaanayaan.
40 qof inay bishii soo islaamaan baa suuragal ilaahay.
Ha, suurtagal ahaa. Ramadaanka haba sheeginba, bisha Ramadaan gaaladu waxa weeye waxayba la tahayba waaba soomaya ma gebgoodu.
Maasha Allah.
Waxaan doonaynaa su-aal ku saabsan dadka Soomaalida. Waxay ku odhan karaan, weliba anigu diinta Islaamka in badan kama aqaani, maxaan faafiya? Anigii baa u baahan diini, marka anigu ma faafin karo.
Ha, meeshaas waxaa Cabdi Muxidiin halkaa ku qaba, halkaa kutub baa taala, macluumaadkan gidaar ku qoran buug baan ka dhignay. Waad imaanaysaa, buugaagtaad qaadanaysa, waa qaybinaysaa bas. Marka Maxaa waa basiit.
Waxa weeye Hawl weynba maahaba.
Maba anigu luuqadaada ma aqaanin iyo ho.
Marka waxaabaad siinaysaa kitaab diinta Islaamka dadka baraya.
Masalan kan camal aad imaanaysa waad qaad.
Oo maxaa dadka waa Englishna uu ku qoran, marka Islaamkii qoraya.
Faransiisaad ku qoray, English ku qoray, hadba luuqadda aad
Waa fahanka Islaamka haba ku qoran.
Waaba macluumaadkan meesha ku qoran wey. Marka maxaad ku khasaartay adiga? Ma luuqada lagaga baahan yahay?
May.
Ma waxaa lagaga baahan yahay inaad
Marka wax badan haba sharxina, qof waa buug baa u hadiyadee buugga Islaamka sharaxaya oo dadka baraya tacriif Islaam.
Aywa, marka ninkii waxaa taqaanaa, Soomaalida waxay aad u yaqaanaan ninkii la Yusuf Islam, daaci weyne Yusuf Islam, Ingiriiska degan. Soo kusoo muslimay, wuxuu kusoo muslimay in uu dadka kitaab hadiyad baa loo keenay. Walaalkiis baa Jerusalem tagay, kitaab hadiyad buu u keenay, sidaasuu ku muslimay. Marka waxaan dadki inuu
Marka Yusuf Islam waxa weeye waa daaciya weyn imika.
Waa daaci weyn.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa sheekh, intaynaan fadhiisan, waxaad aynu soo koobno. Waxa weeye dadku markay idin yimaadaan, waxa weeye dad aan muslimiin ahayn ayaa maxaa idin soo booqda dabcan. Marka qaabkee baad sidaad ula tacaamushaan? Halkay ka soo bilowdaan? Maxaad bar meel baad igeysay halkan xitaa maxaa fadhiyo oo shaaha.
Meel yaroo fadhi.
Meeshaanu soo tagno bal qaybaha kala duwan. Xitaa meesha masaajid xagga sare ku yaala.
Masaajid horta annaga waxyaabo badan oo ay Soomaalida isticmaali karin baan isticmaalnaa. Markaskan waa markas oo xukuumi ama dowlad iska leedahay. Haa, way samayn karaan, margaaska weyn way sameeyeen. Annaga qofka markuu halkan yimaado istiqbaal baan u samaynaa.
Soo dhaweyn.
Waa soo dhaweynaynaa, waa u diyaar garoobaynaa. Dadka noo imaanaya waa laba nooc: dad oo wafdi ah, madaxweyneyaal iyo wasiirada noo imaada. Waxaa kaloo imaanaya dad caadi ah. Qof alla qofka noo yimaada annaga waan ixtiraamaynaa, waxaan gelinaynaa halkaanaan fariisinaynaa, qaxwaan siinaynaa, shaah buu cabayaa, waxaan ugu sheekaynaa thaqaafada. Markaas waxaa leeyahay althaqaafi alislaami, thaqaafadaan ugu sheekaynaa, majliskan wuxuu yahay ugu sheekaynayna, ixtiraamka dayfkaan ugu sheekaynayna. Marka waxaan leenahay inaan qofka dayfka aan wax siino waxay ka mid tahay dacwada Islaamka. Waxaan ugu sheekaynaa habka loo kala fadhiisto, halkaan dumar baa fadhiista, halkaan rag baa fadhiista, waxyaabahaasay ka helaan, garanaysaa. Marka waxaan ugu sheekaynaa taariikhda Qatar oo dhan. Maalan waxaan leenahay Qatar meesha u horreysay saxrahaasay ahaan jirtay. Usrada hadda waddanka xukunta guriga u horreysay ee ay dhisatay waxaa weeye waa waxaa leeyahay Zubara ku yaallaa, qalcada Zubara. Halkan waa reer baadiyihii iyo maxaan ku rahdaa geeli iyo xoolahay lahaayeen.
Geeleeska dansa si fiican looma arkay.
Looma arkay miya?
Marka xaruntan oo kale waxa weeye shaaha baa lagu soo dhaweynaya marka.
Shaah baa markaan shaaha cabno ayaa ayagoo imbasad oo farxay ayaa waxaan u sheegay.
Ayaad marka ugu horeysa halkan aad la geli maysaan ba muxuu Islaamka?
Siyaasad lama galanayo.
Arrimaha Islaamka la geli maysaan.
La geli mayno.
Waxa weeye halkan iyo Qadar baad uga sheekeynaysaan iyo soo dhaweyn.
Waa u soo markuu halkan yimaado Waxaan leenahay masaajid maan ku geynaa, ma macluumaad baan kuu shidnaa, aan ku tusnaa islaamiya, ma filim baan kuu shidnaa, filim yar waxaan haynaa aan Islaam ka sheekeynay. Marka asaan khiyaar gelinay, waxaan leenahay sawir waad qaadan kartaa, video waad qaadan kartaa, su'aalahaaga kusoo dhawow. Qofku wuxuu dareemayaa qof, ma garanaysaa, xor ah.
Marka waxyaaba badan oo haystay Yani su'aal badan oo haysatay ku taagnay ayuu doonayaa inuu ogaado.
Qof la soo qabtay. Inuu ogaado.
Ma garatay?
Marka aniga marka waxaan ka wadaa marka habkan inay jaaliyadaheenna ka faa'iidaystaan, gaaladan waa ku dhex jira. Annaga waddankan waddan yar wey, waddankan dadkiisu waa yar yahay, waa dad yar soo ma? Laakiin xaggaas iyo maxaan ku rahdaa Yurub dadkii jooga waxaa laga yaabaa markaskan camal haddaad furto inay dad badan ku yimaadaan baa dhici karta, oo inta maalinta laga yaaba inay kusoo boqdaan 200, 300 oo kun, boqol oo qof. Marka ha laga faa'iidaysto fursadda, ha la isticmaala. Dhalinyartii maanta luuqadii waa wada barteen.
Masha Allah, waa loo baahan yahay.
Jiilkii koowaada ku dhashay meesha weeye.
Furiyo cilmiga.
Diintana in badan oo ka mid waa yaqaanaan. Marka ducaadda meesha jooga waxaa loo baahan yahay inay isticmaalaan kuwaas. Marka wadaad Soomaaliya laga keenay intuu khudbayn lahaa ayaa ka fiican inuu khudbeeyo mid meesha ku dhashay. Annaga halkaa masaajidka waxaa laga khudbeeya English, way yaabayaan dad badan. Annaga waddan Carbeed ba Ingiriis lagu khudbeynaya. Markaskan waa markas dacwata ghayr muslimiin wey. Marka luuqaday fahmayeen maxay tahay? Waa nin soo, waa gaal wax meesha fadhiya iyo nin soo muslimay. Haddaan Carabi ugu khudbay ka war salaad Jimcaha miyay fahmayeen?
Waxaa laga yaabaa inaanu garanayn.
Inaan fahmay.
Laakiin Ingiriishtaas inay
Nafsu shay masaajida Yurub ee Soomaalida waxaa lagaga hadlaa af Soomaali. Ilmihii meesha ku dhashay af Soomaali ma yaqaan. Marka waa in laga faa'iidaysto. Marka waa ku dheeraynay, waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Cabdimaaligow, shaqadaada maanta laga bilaabo waa inaad tirahdo imisaa qof uu Cabdimaalig uu soo muslimiyey.
Masha Allah, shaqaadu.
Jazaakum Allah khayr.
Wacan waxa weeye jazaak Allahu khayr. Aadan wuxuu ahaa kaasi Aadan Cabdi Maaday oo Ka mid ah howlwadeennada xarunta magaceeda.
Xarunta waxaa la yihahdaa Cabdalla, markaas Sheekh Cabdalla bin Zayd Aal Maxamuud Athaqaafi Alislami. Waa dheri magaca, laakiin waxay dadka u yaqaanaan Fanaar. Magaca hore markas Sheekh Cabdalla bin Zayd Aal Maxamuud
Zayd آل محمود الثقافي الإسلامي.
Athaqaafi Waa magaca weyn wey, laakiin Fanaar baa loo yaqaanaa.
Fanaarna waa Fanaar waa.
Waa meesha aan muxaadarooyin ku qabsanay bilmunaasaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye isaguna wuxuu ahaa mid ka mid ah howlwadeennada. Waxa weeye waa Aadan, howlwadeennada xaruntan. Runtii fariin aad u wanaagsan ayaan muxuu ahay ka faa'iidaysanay halkan. Dadkii Soomaalida ahayd awoodooda ayaa muxuu ahay barnaamijkan uu tusayaa inay fahmaan, maadaama ay dalal caalamka joogaan oo aan dad muslimiina ay ku hareereysan yihiin, inay diinta Islaamka muxuu ahay dadka gaadhsiiyaan, ka badbaadiyaan naar, ka badbaadiyaan. Runtii mas-uuliyad baa ka saaran qof la shaqeeya, qof wax la barto, qof jaarkooda, magaalada ay joogaan, goobta ay marayaan, dad ay arkaan inay muxuu ahay naartii kusii jeedaan, inay ka soo qabtaan oo ay u naxariistaan. Ilaahayna dadka hanuun ayuu la doonaya. Marka waxa weeye nicmadaad haysatid ee aad muslimka tahay, waxa weeye waajib baa kaa saaran. Waxa weeye balliquu canii walow aaya, aayadna ha ahaatee iga gaadhsiiye. Xadiis waa taqaanaa, aayad waa taqaanaa, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah dadka u sharax. Waxa weeye islaamku wuxuu yahay u sharax.
Xataa inaad af ka sheegto Xataa waa
Islaamku muxuu ahay? Waxa weeye waa nabad. Bugaag qaybi, siyaabo badan baa muxuu ahaayey uu sheegay muxuu ahay shiikhu. Maanta wixii ka dambeeya Soomaalidu ha u soo jeesato bii'adaha muxuu ahay ku hareeraysan deegaanka ay joogaan, ha faafiyaan islaamka, ha faafiyaan islaamka. Qurbaha yaan dhaqaale un lagala soo noqon, yaan la odhan waan noolahay, waxbaan bartaa, waan deganahay, nabadgelyaan haystaa, waan iska noolahay. Taas waxa weeye waa noloshii adduunyo. Ilaahay wuxuu inoo abuuray xikmad buu inoo abuuray, xikmaddaas yaan la ilaawin. Ilahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Maaha un inaynu noolaano jin iyo insi, wax kale looma abuurin. Damaya cibaadadana waxay ka mid tahay in muxuu ahay diinta muxuu ahay islaamka la faafiyo. Ha loo soo jeesto, dhammaanteen ha loo soo jeesto. Aadana muxuu ahay intaanan gabagabayn, war dadkii barihii bulshada waxa weeye aad bay u yar yihiin inta u adeegsanaysa faafinta diinta islaamka. Runtii waxa weeye dhammaanteen, waxa weeye waa dhammaanteen, anigana ku daro. Waxa weeye waxaa la gaadhay inaynu diinta islaamka ku faafino baraha bulshada. War barihii bulshada waxaa la isku haystaa siyaasad, qabyaalad, fadeexado, waxa weeye dhib, waxa weeye arrimo runtii yani waqti lumis badana ayaa jira. Waxaa la gaadhay inaynu barhkeenba barhka kale u sharaxno diinta islaamka. Waxaana soo bilaabmay dad Soomaaliya oo sheeganaya inay yihiin masiixiyiin yihiin, oo dadka muxuu ahaye shukuuk diinta islaamka shaki ka gelinaya, oo kuwaana waxa weeye waa in iyaga laftooda diinta islaamka la fahansiiyaa, waa in muxuu ahay fikradaha khaldane ay faafinayaan muxuu ahay laga hortagaa oo diinta islaamka la faafiyaa. In muxuu ahay adiguna aad garbaduub ahaatid adigoo arkaya qof Soomaaliya inuu diin kristana inuu faafinayo, waajib waxa ku saaran adigoo aan cidna ka sugayn dhaqaale, ana cidnaana ku darin, Rabbi xagga Rabbi lagaa diray oo ah muxuu ahay ina diinta islaamka aad gaadhsiisid, in arrimaha muxuu ahay lagaga hortago. Waxa weeye dad badan baa aadan oo waxay haystaan dad badan oo ku xidhan, dad badan oo ku xidhan. Iminka si jamaaciya hadday usoo jeesan lahayn dadku oo waxa weeye arrin weyn bay noqon lahayn, arrin weyn.
Gaalba ma hareen.
Insha Allah biidni illahi alkarim waxaan doonaynaa inaynu dhammaanteen u adeegsano yani warbaahinteenna muxuu ahay diinta islaamka.
Nin waliba waxaa
War horta kaalay, horta aad waxaa loo faafiya arrimo kale, maxaaba diiday in diinta islaamka la faafiyo?
Waxaa faafiya.
Waxa weeye waxaan ugu baaqayaa asxaabta igu xidhan bayjayga Laga bilaabo caawa, ballanteennu waa faafinta diinta islaamka.
laga bilaabo caawa. Isku badan.
Ballanteennu culayska waxaynu saaraynaa faafinta diinta islaamka. Waad baahin kartaa arrimihii noloshaada, aragtidaada, barahaaga bulshada, bartada Facebooka iyo Twitterka, YouTube-ka, arrimahaaga kale ee aad baahin jirtay ee wanaaga waad baahin kartaa, laakiin ku dar inaad marna muxuu ahay diinta islaamka aad faafisid.
inaad khayrka faafiso, Gaalada maxay soo geliyeen?
Iyagu Kuwa kaasho geliya, adiguna muxuu ahay wanaaga aynu gelino insha Allah.
Xumaantay soo geliyeen.
Waxa weeye caawa aynu halkan ka shidaal qaadano. Qaybta koowaad ayaynu barnaamijkan ugu magac daraynaa. Waxaynu isugu imanaynaa qaybo kala duwan oo ku saabsan isla mawduucan. Waxa aan mahad celinayaa walaalkeen Muxyidiin oo muxuu ahay muuqaalka muxuu ahay qaaday. Muxyidiin ayo?
Muxiidiin Xasan.
Muxyidiin Xasan oo muuqaalka muxuu ahay ka dambeeyey. Waa kaas, baaraka Allahu fiih, jazahu Allah khayr walaalkeen. Muxuu aad baad mahadsantahay walaalkayga qaaliga.
Adaa mudan walaal.
Insha Allah, jazaaka.
Baaraka Allah fiik.
Waxa weeye Muxyidiin qaybtaad ka shaqaysa?
Marka qaybta maxadka.
Qaybta macadka.
Ha.
Barashada carabiga.
Ha, barashada carabiga.
Ma sha Allah. Waxa weeye dadkii carabiga ayaa la baraa, waa dad English muxuu ahaay dee yaqaana loogu sharaxaya, Englishtoda carabi loogu sharaxaya.
Ha, English carabi lagu sharaxaya, ha.
English muxuu dad English yaqaana ayaa carabiga doonaya inay bartaan, markaasuu muxuu ahaay
Markaas la soo ayay imanayaan si u bartaan af carabi.
Af carabiga u bartaan.
Ha, af carabiga, ha.
Ma sha Allah. Soomaalidina carabigii waxay leeyihiin way caayayaan, wallahi mushkilad baa jirta.
Ha. Xataa Soomaali baa timaada halkan.
Dee waxaa jira Soomaalida haddii aad carabi wax soo qortid Maxaa carabi naga galay?
Ha, koranaya.
Maxaa yaa cami, waa furihii diinta islaamka oo qur-aanka muxuu ku qoran yahay?
Nin Maraykan baa ku imanaya, min Argentina, Brazil, caalamka o dhan baa imaada halkan Si carabi ku bartaan, subxaan Allah.
si carabi u bartaan. Si ay carabi u bartaan. Soomaaliyey, carabigu waxa weeye carabi, carabiga carabta ha u nicine, waxa weeye waa furihii qur'aanka kariimka, axaadiista rasuulka sal slam carabi, muxuu ahaye tawxiidkii, fiqigii, usuul alfiqh, asiira, taariikhdii islaamka kulligeed maxay ku qoran tahay carabi. Waryaan lagu tarjumin. Maanta waa inaad muxuu ahaye barataa carabiga si aad diintaada muxuu ahaye u fahantid. Intaasaan ku gabagabaynaya. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanu joognaa xarunta Fanaar ee lagu faafiyo diinta islaamka, ee la gaadhsiiyo diinta islaamka dadka aan muslimiinta ahayn. Waxa weeye Addawxa, Qatar. Maantana taariikhdu waxa weeye bishii koobaad 10-keedii 2018-ka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu idinkaga tegaynaa acuudu billahi min ashaytaan الrajiim, allahu nuuru الsamaawaati walard, suurat annuur.